Daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta Dhamays Media oo aanu idinkaga soo gudbin doono YouTube channelka Dhamays Media. Waa habeen Sabti ah oo ay maanta Jimco ahayd, taariikhduna ahayd 8-da bisha May 2020, caawana ay noqonayso 9-ka bisha May. Qodobada warka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey ee qalalaasa siyaasadeed oo ka taagan dalka Itoobiya, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo hanjabaad kulul jeediyey iyo halka ay wax marayaan. Somaliland oo sheegtay inay 11 qof oo cusub ka heshay xanuunka COVID-19 ee dunida ku sifidaya, kuwaas oo hal qof oo ka mid ahi uu yahay dhimasho. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sareeyaha COVID-19 ku sheegay inuu yahay dagaalkii ugu xumaa ee abid lagu soo qaado dalkiisa. Askar lagu daadiyey suuqyada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa dib looga qaaday kadib markii ay cabasho ka muujiyeen dadka ugu badan ee ka shaqaysta suuqyadaasi oo ah Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeena iminkii haatanna, kuwaas oo faahfaahsan iyo kuwo kale aynu ku bilownay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku hanjabay in dowladdiisu tallaabo adag ka qaadi doonto dadka ku xadgudbaya dastuurka dalka si loo ilaaliyo nabadda, midnimada iyo amniga dalka Itoobiya. Abiy Axmed oo ka hadlay arrimaha ka taagan dalka Itoobiya ayaa sheegay in baahida hanaan dimuqraadi ah oo laga wada qayb galo uu yahay waxa keliya ee ay tiigsanayso Itoobiyada cusub, islamarkaana doorashooyinka qaran ee soo socda ay muhiim u yihiin si hadafkaasi loogu guulaysto. Abiy Axmed ayaa mar kale ku celiyey in go'aanka guddiga qaran ee doorashooyinka dalka Itoobiya soo saareen 31-kii Maaraj 2020 ee ahaa inaan la qaban karin doorashooyinka loo waqtiyeeyey bishii Ogost ee 2020-ka sababo la xidhiidha faafitaanka cudurka coronavirus ee dunida saameeyey oo Itoobiyana ay ka mid tahay dalalka uu ka jiro, taasoo macnaheedu yahay inaanay doorasho qabsoomi karin iyadoo uu dhammaanayo muddo xileedka baarlamaanka oo ah bisha Oktoobar ee isla 2020-ka. Dastuurka federaalka Itoobiya si cad uma qayaxayo habka ay tahay in dib loogu dhigo doorasho la wakhtiyeeyey, taasi oo keentay in baarlamaanka federaalka Itoobiya u saaro guddi soo samaysa sharaxaad dastuuri ah oo loo raaci karo dib u dhigga doorashooyinka. Hase yeeshee, waxaa taas ka horyimiyey xisbiyada qaar. Xisbiga Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreyga ah ee loo yaqaano TPLF, oo ah xisbiga ugu weyn ee ka jira gobolka Tigreyga, ayaa mas-uuliyiintiisu sheegeen in doorashooyinka gobolka Tigrey ku dhici doonaan wakhtigooda, iyaga oo ku gacan saydhay go'aanka dowladdu ay ku baajisay doorashooyinka. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in cid kasta oo isku dayda inay go'aankaas ka hor timaado laga qaadi doono tallaabo sharci, islamarkaana ay dowladdiisu qaadi doonto tallaabooyin ay ku ilaalinayso kuna difaacayso dastuurka iyo midnimada dalka Itoobiya. Cid kasta oo aan doorasho sharciga waafaqsanayn doonaysa inay qabato, islamarkaana damacsan inay awoodda deegaan xoog ku qabsato, dowladda federaalka ahi hadda wixii ka dambeeya uma dul qaadan doonto. Tallaabo kasta inaan qaadnana diyaar ayaanu u nahay, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha federaalka Itoobiya Abiy Axmed oo hadal ka jeediyey warbaahinta. Waxaanu intaas ku daray oo uu yidhi: kuwa doonaya inay hab aan dastuuri ahayn kula wareegaan awoodda waxaa ciqaabi doona sharciga. Ma aha in dhallinyaradu dhintaan, ma aha inay hooyooyinku ooyaan, mana aha in la gubo guryo si siyaasiyiinta qaar u helaan xukun, ayuu yidhi Abiy Axmed. Waxaanu intaas ku ladhay: xisbiyada doonaya awood wadaagga iyadoo aanay doorasha dhicin ma aha wax la aqbali karo, waxaanay jebinaysaa taasi dastuurka Itoobiya iyo xeerarka caalamiga ah ee federaalka, ayuu yidhi Abiy Axmed. Hase yeeshee, xisbiga ismaamulka Tigreega ugu weyn ee TPLF ayaa xisbiga Abiy Axmed hogaamiyo ee federaalka Itoobiya ee PP ku eedeeyey inaanay doonayn inay doorasho qabtaan, islamarkaana ay adeegsanayaan cudurka coronavirus, kaasoo ay ka dhiganayaan cudurdaar ay ku aasaasaan kalitalis hal nin ah, sida ay sheegeen. Geesta kale, Jimcaha 8-da Mey ayay maxkamad ku taallaa magaalada Bahardaar ee waqooyiga dalka Itoobiya waxay xukun 6 sannadood ah oo xadhig ah ku riday wasiirkii hore ee warfaafinta dalkaasi Bereket Simon oo xilkaas hayay wakhtigii uu ra-iisul wasaaraha ahaa Meles Zenawi. Bereket ayaa la xidhay bishii January ee sanadkii 2019, xilli uu ku sugnaa gurigiisa oo ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaanu muddadaas ku xidhnaa magaalada Bahardaar, waxaana loo haystay fadeexad musuq maasuq oo lagu eedeeyey. Bereket Simon waxa uu ahaa nin awood leh oo ay ka go'an tahay talada xisbiga ka arrimiya Itoobiya. Wuxuu kusoo dhex jiray xisbiga EPRDF ee hadda loo bedelay magaciisa PP tan iyo horaantii 90-aadkii. Hase yeeshee, qaar ka mid ah taageerayaashiisa ayaa kasoo horjeestay xukunka 6da sannadood ee xabsiga ah ee ay ku riday maxkamadda Baxardaar, islamarkaana waxay ku doodayaan in maxkamadayntiisu tahay mid la xidhiidha siyaasadayn.
Iminkana dalka Kenya, guddiga ganacsatada suuqa Islii ee magaalada Nairobi ayaa sheegay inay ku guulaysteen in ciidamo tiro badan oo lagu soo daadiyey suuqa Islii ay halkaasi ka saaraan, kadib wadahadal ay la yeesheen saraakiisha iyo mas-uuliyiinta sare ee hay-adaha ammaanka dowladda Kenya. Ciidamada ayaa shalay lagu arkay iyagoo gudaha suuqa iyo xaafadda Islii dadka u diidaya inay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Hase yeeshee Jimcaha ayaa suuqa lagu arkayay dadka oo isugu soo baxay kadib markii ciidamada halkaasi laga qaaday. Arrintan ayaa timi markii ay dadka Soomaalida ah ee ku ganacsada halkaasi iyo sidoo kale xildhibaanada Soomaalida ahi ay ku doodeen in aanay qaadi karin ciidamada awoodda u adeegsanaya dadka shacabka ah iyo dadka ganacsatada ah ee u fooftaga suuqaasi, kadib markii ay dhammaatay muddo 2 toddobaad ah oo lagu soo rogay xayiraad si looga hortago faafitaanka cudurka dunida saameeyey ee COVID-19, oo dalka Kenyana uu ka mid yahay wadamada uu ka jiro. Aynu kusoo noqono Somaliland ee mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa shaaciyey in 11 qof oo cusub laga helay xanuunka COVID-19, kuwaasi oo mid ka mid ahi dhintay, waxaana tirada dhimashada uu ka dhigay halkaa qof saddex qof, halkaa ay tirada guud noqonayso 23 qof in laga helay dalka Somaliland. Wasiirka caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa warbaahinta u sheegay gelinkii dambe ee Jimcaha tirada korodhay oo rag iyo dumarba isugu jira.
Maanta oo Jimco ah oo bishu ay tahay 8 bishii shanaad 2020, waxaad ogeydeen waxaanu howlgelinay oo shaqaynaya shaybaadhkeennii casriga ahaa ee PCR-ka oo aanu ku qaadnay tijaabooyin dad badanna aanu ka qaadnay dhiigag. 60 qof ayaa ilaa imiga dhiig laga qaaday. 60kii qof waxaa inta kale marka laga reebo 11 qof ayaa noqday positive oo xanuunka laga helay. 11kaa qof waxaa ka mid ah, Ilaah u naxariistee, hal qof oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaah u naxariisto, jannada ha geeyo, waa maalmo barakaysane, naxariistiisa ballaadhan ha siiyo ehelkiisa iyo qaraabadiisana. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan. Dadka xanuunka marka laga helay imiga waxa ay kala joogaan Yufle oo ah gobolka Sanaag, magaalada Burco, magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorama. Taa macnaheedu waxa weeye markaa in dadkan baadhitaanku aanu ku samaynay waxay kala ahaayeen: kow, dadkii hore ee xanuunka usoo dhacay qaar la kulmay oo baadhitaan lagu sameeyey; labo, dad iyagu iskeenay oo markii calaamadihi ay ka shakiyeen yimid xarumaha caafimaadka oo baadhitaan loo sameeyey; saddex, iyo dad isticmaalay nambarkii 988 oo adeega caafimaadka u tegey, talo iyo baadhitaan loo sameeyey oo markaas sida xanuunka looga helay, iyo dad aanu si aan u ogaano xanuunku intuu gaarsiisan yahay dadka ku jira goobaha ICU-ga la idhaahdo ee dadka aadka u buka lagu xanaaneeyo ku jira aanu ka qaadnay. Intaa marka laisku geeyo waxay sheegaysaa in ay markaa dadkaasi dhammaantood yihiin dad xanuunka ama iyagu iskaga shakiyey ama baadhitaan loo sameeyey ama ciddii ay soo waceen loogu adeegay ayay isugu jiraan. Oo macnaheedu ma aha 11ka qof dad inta la baxay bulshada uun si looga qaaday teelteela maaha, laakiin waa dad ku yimid nidaamka aan sharxayo. Waxa kale oon idiin sheegay, dadkaasi iminka dhammaantood waxay ku jiraan gacanta wasaaradda caafimaadka. Qaar xaaladoodu u baahnayd in geeyo adeeg caafimaad la siiyo waxaa la geeyey xarumaha lagu daweynayo, gaar ahaan cusbitaalka ku yaala Dab la Taagay. Qaarkood kuwa kale jooga magaalooyinka Boorama, Burco iyo Yuflana sidoo kale meelo loogu talagala baa lagu haya. Dhammaantoodna way caafimaad qabaan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Intaa waxa dheer marka maxaa ka imanaya shaacinta maanta aanu shaacinay? Kow, qodobka u horeeya ee imanaya waxa weeye in dhammaan dalka marka la eego uu xanuunkaasi gobol walba inta badan uu jiro oo xaalad ay jiraan. Xaaladahaasi laakiin weli waa xaalado teelteela, ma jiro weli xaalado meel ku urursanoo tiro badan oo meel laga helay. Sidoo kalena weli umaynu gudbin xaaladda ugu khatarsan oo ah inay bulshooyin badan ay u gudbin karaan bulshooyin kale, laakiin waa arrin aanu cabsi ka qabno oo aanu isleenahay waa iman karta haddii aan dadku aanay maqal wacyigelinta iyo talooyinka caafimaadka.
Xukuumad ahaan waxa aanu leenahay dadku wacyigelinta ha qaataan. Weli may iman enforcement waxa la yidhahdo, amba in la qasbaa dadka amaba bandoodii lasoo rogo oo la yidhaha cidima soo baxayso, qofkii soo baxana waa la xidhayaa. Maynaan qaadan nidaamkaa.
Siyaalo badan darteed innagu waxa aan leenahay dadku ha kala fogaado, haddii laysku imanaya ha la kala fogaado, haddii qof calaamadaha lihi jiro dadka yaanu dhexgelin.
Aynu u gudubnay geesta Maraykanka ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa cudurka safmarka ee coronavirus ku tilmaamay in uu yahay weerarkii ugu xumaa ee abad lagu soo qaado Maraykanka, waxaanuu farta ku fiiqay in ay weerarkaas ama dagaalkaas ku soo qaaday dowladda Shiinuhu. Trump waxa uu sheegay in cudurkaasi uu Maraykanka u galay si ka xun weerarkii Jabaan uu ku qarxiyey dekadda Biil xilligii dagaalkii labaad ee adduunka, ama xataa weerarkii 11-kii Sebtembar ee 2001-dii lagu qaaday daarihii dhaadheeraa ee mataanaha ahaa ee Maraykanka kuna yaalay magaalada New York ee dalkaasi. Maamulka madaxweyne Trump ayaa ka baaraan degaya in uu qaado tallaabooyin ciqaab ah oo ka dhan ah dowladda Shiinaha sababo la xidhiidha qaabka uu u maareeyey cudurkaasi iyo in uu dunida inteeda kale u qariyey xanuun saameyntan leh. Xukuumadda Shiinaha ayaa geesteeda sheegtay in Maraykanku uu doonayo in uu ka weecdo jawaabtiisa gaabiska ahayd ee ka hortagga cudurkaasi la xidhiidha, maadaama oo aanu haynin wax uu dadkiisa ku qancin karo wakhtigan. Tan iyo markii dabayaaqadii sanadkii hore ee 2019-kii cudurka COVID-19 kasoo bilowday magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, waxaa la xaqiijiyey inuu ku dhacay 1.2 milyan oo qof oo Maraykan ah, islamarkaana uu galaaftay nolosha in ka badan 73,000 oo reer Maraykan ah. Madaxweyne Donald Trump oo wariyaasha kula hadlayay Aqalka Cad ee Maraykanka waxa uu yidhi: "Waxaana soo maray weerarkii ugu xumaa ee abud soo mara dalkeenna. Kani waa weerarkii ugu xumaa ee aan abud aragno. Waa mid ka xun weerarkii dekadda Beel, waa mid ka xun weerarkii daarihii mataanaha ahaa ee xarunta ganacsiga ee magaalada New York. Weligeen nama soo marin weerar kan oo kale ahi, namana soo mari doono mar dambe. Waxay ahayd in lagaga hortago halkii uu ka soo bilaabmay oo ahayd Shiinaha, balse taasi may dhicin." Mar madaxweyne Trump la weydiiyey in cudurkan uu u arko in uu yahay ficil dagaal oo dhab ah, ayaa Trump waxa uu ku dooday in cudurkani noqday cadowga Maraykanka halkii uu ka ahaan lahaa cadowga Shiinaha. Khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Washington iyo Beijing ayaa waxaa sii horiyey hadal Arbacadii ka soo yeedhay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo, oo Shiinaha ku eedeeyey in uu dunida ka qariyey xogta rasmiga ah ee la xidhiidha cudurka COVID-19. Madaxweyne Trump oo mar kale doonaya in xilka madaxweynenimo ee dalkaasi loo doorto ayaa hadda u muuqda eedeynta Shiinaha inuu ka dhiganayo sallaan ama jid uu ku kasban karo dadka codbixiyayaasha ah ee reer Maraykan. Madaxweyne Trump iyo ninka kale ee uu tartanka xoogani ka dhexeeyo ee Joe Biden ayaa labaduba u muuqdaan kuwo saameynta sii kordhaysa ee khilaafka Shiinaha iyo Maraykanka u dhexeeya ay u adeegsadaan arrimo siyaasadeed, maadaama oo ay wajahayaan xilli adag oo doorasho.